Waxaa si rasmiya iskaga casilay xisbiga mucaaridka Wadani iyo xubinnimadii uu ka mid ahaa ee golaha dhexe Xildhibaan Bashiir Sheekh Ibraahim Bakaal oo ka mid ahaa xisbigaasi Wadani, islamarkaasina horey uga soo qabtay xilal kala duwan oo uu ka mid ahaa guddoomiyihii xisbiga Wadani ee dalalka Skandinafiyan, islamarkaasina ka mid ahaa aas-aasayaashii xisbigaasi. Xildhibaanka oo sidoo kale dhowaan sheegay in uu mar kale u taagan yahay musharaxnimada golaha wakiilada oo mar kale rabo inuu ku matelo gobolka Awdal, ayaa waxa uu ka dhawaajiyey xalay mar uu ku biiray xisbiga Kulmiye inuu ka mid yahay xisbiga muxaafidka Kulmiye oo uu ku biiray. Waxaana uu sidoo kale sheegay in uu hankiisii musharaxnimo uga tanaasulay sidii uu soo dhisi lahaa saddex musharax oo hadda ka tartamaya xisbiga muxaafidka Kulmiye oo kala ah musharaxa golaha wakiilada u mateli doona gobolkani Awdal xisbiga muxaafidka Kulmiye, musharax aqoon-yahan Fu'aad Axmed Diiriye oo astaantiisu tahay tooshka, iyo musharax Axmed Cali Xadi oo Boorama uga tartami doona golaha deegaanka xisbiga Kulmiye, astaantiisuna tahay 201, iyo musharaxa ka tartamaya degmada Baki ee gobolka Awdal, musharax Cabdinaasir Sheekh Ibraahim Bakaal, astaantiisuna tahay 201. Xildhibaan Bashiir Sheekh Ibraahim Bakaal ayaa ka waramay ujeedada keentay inuu xisbigaasi gebi ahaanba iskaga baxo, islamarkaasina ku biiro xisbiga talada haya ee Kulmiye. Xildhibaanka oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Magacaygu waa Bashiir Sheekh Ibraahim Bakaal oo aad wada garanaysaan. Waxaan halka ka salaamayaa mas-uuliyiinta uu ugu horeeyo Wasiir Saajin iyo Wasiir Axmed Muumiseed iyo guddoomiyaha gobolka, salaadiinta labada beelood ee Aadan iyo Muuse. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa taageerayaasha bulshada ka soo jeeda Aadan iyo Muuse ee sida muggale goobtan u jooga ee hoolku qaadi waayey. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, kolley hadal badan jeedin maayo, laakiin saddex qodob uma taaban doonaa. Waan hambalyaynayaa horta musharaxiinta halkan jooga ee saddexda ah. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin sakhiro. Waxaanan ka codsanayaa bulshada taageerayaasha Aadan iyo Muuse inay si mugle u soo saaraan musharaxiinta, Ilaahayna haynala qabto. Waxaan ku xijisiinayaa, waxaan ahaa musharax u taagan golaha wakiilada oo isku soo sharaxay, laakiin u tanaasulay sidii uu u dhisi lahaa xisbiga Kulmiye iyo musharaxiintaasi isku sidkan ee Aadan iyo Muuse. Waxaa kaloon halkan ujeeddadayda mar labaad ka sheegayaa, waxaad igu taqaaneen uun inaan xisbiyada mucaaradka joogo. Waa markii ugu horraysay ee 20-ka sanne ee ugu dambeeya aan xisbiga muxaafidka isku soo taago. Caawa waxaan halkan isku soo taagay ee xafladdiisa kaga soo qayb galay. Waxaan caddaynayaa caawa laga bilaabo inaan ka tirsanahay xisbiga Kulmiye. Waxaan xilal badan ka soo hayay xisbiga Waddani oo duruufo iyo howlo aawadeed i munaasibi waayey inaan la sii socdo. Kalsoonidii iyo sharaftii iyo taageeradii mugga lahaydeen u hayay meel cidlaa dhigay. Waxaan ahaa guddoomiyihii xisbiga Waddani ee Skandinafiyanka. Waxaa kaloon ahaa raggii aasaasay ee ka soo shaqeeyey. Maantase waxaan danta ka arkay oo tolku ku idil yahay, horena u joogay Xisbiga Kulmiye in qacan la siiyo oo la doorto musharaxiintiisa iyo madaxdiisa mustaqbalka, insha Allaahu, inaan u xayto sidii loo dooran lahaa ama uga qayb qaadan lahay si firfircoon hawshaasi ayaan maanta ku ballan qaadayaa. Hadal badan ahaan ma buuxsho. Beeshaydu waa taas fadhida, way joogaan. Waxaan u sheegayaa maanta laga bilaabo, idinkoo cudud badan horeba Kulmiye ugu muujiyey goobaha aad ka degantihiin ee codkiinna, codkii madaxweynaha, maantana waxaan leeyahay codkiinna oo dhammaystiran intii idinka dhinnayd oo dhan dhammaantiin xisbiga Kulmiye ayaynu la shaqaynaynaa. Hadal badan ahaan ma buuxsho, hadalkuna wuu badan yahay, xilli adagna waa lagu jiraa, wakhtiguna waa inoo dambeeyaa oo waan sii wada hadli doonnaa. Marka waxaan idinku sabootiyayaa Ilaahay ha inagu guuleeyo musharaxiinteenna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale salaadiin, cuqaal iyo waxgarad iyo mas-uuliyiin ka socda xisbiga Kulmiye, wasiirada wasaaradaha horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga ahna guddoomiyaha afraad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Maxamuud Xasan Sacad ayaa iyaguna soo dhoweeyey xildhibaanka ku soo biiray xisbiga Kulmiye. Si kastaba ha ahaatee, xildhibaan Bashiir Sheekh Ibraahim Bakaal iyo taageerayaashiisa ayaa noqon doona kuwa dhisa musharaxiinta saddexda ah ee u tartamaya xisbiga Kulmiye ugana tartamaya golaha wakiilada ee gobolka Awdal iyo degmooyinka Boorama iyo Baki. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.